Runta marka loo dhaadhaco, cidda kaliya qaday waa dumar. Meel kasta ninunbaa jooga, ama reer hebel ahow ama reer hebel kale ahow. Cidda meesha ka maqan ee aan ka helin, maxaa la yidhaahdaa, saamigoodii aan helin ama representation aan helin waa dumar. Aniga ragga hay abtirinin, hay kala abtirinin, kanaa reer hebela, kanaa jilibkana, kana wixiiba idinkunbaa wada qaatay. That's in my opinion. Laakiin dhibaatada ugu weyne systemkan aynu dhisanay uu leeyahay waxa weeyaan, nin baa wasiir laga dhigaya, waxaad u baahanaysaa wasiir kale, waxaa lagu oranayaa kii reerkiina maxaad ugu tegi weyd. Dhibaatadaasa horta caqabadaha ugu waaweyn ee systemkan aynu dhisanay uu leeyahay taasaa ka mid ah. Qabyaalad waxba laguma qaybsan karo, mar walba qof baa qadaya, intaasoo qabiil, intaasoo jilib, intaasoo baynu nahay. Waa inuu qofka wasiirkii cid walba mateli karaa. Anoo Togdheer ka yimid, wasiirka Awdal ka yimid waa inuu mateli karaa aniga, oo wixii aan u baahnaa aan ka heli karaya. Midda kale, khaladka kale jira dowladnimadeena ka jira waxa weeyaan, waryaa la hogaaminaya? Ma mujtamaca wax hogaamiya mise kay doorteen baa wax hogaaminaya? Qofka la doortay ee kursigii ugu sarreeyey loo doortay, ee loo doortay inuu dalka maamulo, muxuu ugu soo meereysanayaa dadkii ahayd inuu maamulo? Muxuu u sameyn waayey bold decision? Iminka dowladdeenu say u dhisanta waa sidii tii Cigaal u dhisnayd. Waxaan xasuustaa anoo Ingiriiska jooga, odayaal tigidhka loo ururinayo, leeyahay reer hebel baa wasiir looga baahanyo, lasoo dirayo Hargeysa ama Somaliland. Marka wax weeyaan, dowladnimo caynkaasi inama wadayso. Qof reer walbaana wasiir ma helayo. Waxa markaa muhiima qofka maanta madaxtinimada loo doortay inuu intuu dadka eego yidhaahdo yaa wax qaban karaa, ilaahumee 10 isku wada reera ahaadaan, oo uu ku dhiirado. Taa mooyaane, iyadoona taasina waddo mooyaane, maalinba inta aad ka tagto ayuunba caban doonta. Marka waxaa loo baahan yahay ku dhiirashadaas in dowladnimada iminka gobolka Togdheer markaad eegto imise wasiir bay lahaan karaan? Marka qabiil la eego waa intaasoo wasiir weeyaan. Waayo waxaad eegaysaa, muxuu ahaa, Habar Jeclaad eegaysaa, Garxajis baad eegaysaa, intuba gobol bay ka wada yimaadeen hadday doonaan. Sidoo kale Maroodi Jeex. Marka waxa weeyaan in gobol ahaan loo adduunyadu marka ay arkeen meele inay uga badan yihiin representationka, waxay samaysteen aqal sare. Aqalka sare si qaybsan ayaa loo qaybiyaa sida Maraykanka oo kale. Aqalka sare waxa weeyaan muxuu ka dhigan yahay? In gobol kastaaba helo representation, oo inta badani haddii ay matalan xeer soo gudbiyaan aan anfacaynin gobolkaa yare ee aan dad badan ku haysanin parliamentarianka, meeshuu ka hor istaagi karaa ay tahay aqalkii sare. Systemkaasi wayna anfici lahaa, tiina ma ogolin. Iminkana waaba ka daro dibir dhal, waxaan ku noqonay dib baynu noqonay. Qof walba wuxuu ku leeyahay reerkaygii mee, jilibkaygii mee. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa ama aan arkaa caqabadahaad sheegaysid ee dowladnimadeena iyo qofka madaxweynahaba ee noqonayaba haysata waxa weeyaan, dowladda layskama wada dhex arki karo, reer walba iskama dhex arki karo. Waxa weeyaan waxaa lagu xisaabtamaya reer hebel imise wasiir bay leeyihiin. Meesha in maaragtay waxba la boobi maaye. Waa waxa weeyaan wasiirkii kasta meeshii lagu magacaabo mujtamac oo dhan ee Somaliland, national level, from corner to corner ayuu matalayaa, in wax u qabtana ay tahay. Marka ilaa aynu taa ka gudubno oo inu gobole gobolo u qaybsanno wax oo qabiilka iska dayno oo dumarkana dee 50% la siiyo, ilaa 50% baa nahay. Ya haddii aanu baarlamankii ka qadnay, sidan doonaba aan uga qadnay, aan ka qadnay, yacni xitaa moogtahay wax u hambeeya dumarka, cidba is odhan mayso. Wasiiradii baa isku taxeen, tii magacaabidii baa laisku kaxay, agaasimayaashaad sheegaysa 24-ka maxba malaa afar waxba kuma lihinba, ku-xigeen wax kuma lihin, isuduwayaal ma lihin, maxkamadaha hadalkooda badaa waxala waxaanu ka haysanaa ma jirto cadaaladii. Marka ragow, anu waxaan idin leeyahay bal hoosu soo dhaadhacoo, dalkii waaba khatar buu ku jiraaye.
Inta wasiir tirsanaysaan iyo qabaayil tirsanaysaan, waxaa muhiima inaynu dooranno dad wax qaban kara. Shan ninoo isku 10 wada isku reera oo wax inoo qaban kara ayaa inooga fiican midaad tiri waa inadeerkayo inta la cararay wasiir laga dhigayo hadhow tolna useless noqda. Kaasa ka ayaa waxaa ka fiican taas. Marka anigu intaasaan kusoo gebagabeynayaa.